Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si cad ayuu hadda u qiranayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax in uu ku lug leeyahay. Waxa uu caqabad ku noqonayaa dhammaan tallaabooyinka la qaadayo ee la doonayo in cadaalad loogu raadiyay marxuumadaas. Waxaa laga digayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo falalkan hadda uu ku kacayo inay noqdaan kuwo uu horseedo qar iska tuur iyo sidoo kale burbur siyaasadeed. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxa uu isku tooganayaa gacantiisa isaga oo dusha saaranayo dembi aanu lahayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, oo afka furtay si aad ahna kaga hadlay dhacdadan la xiriirto kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee lagu tuhmayo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadihii jawaabaha isku ahaa ee kasoo kala baxayay xafiisyada madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lid isku ah maxay ka dhigan tahay? Kiiskan sababta uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga baaqsanayo in cadaaladda la horgeeyo maxay tahay? Daawade, waxaan kuusoo gudbin doonaa xog siro arrinkaas la xiriirto. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe masar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtida. Like-tu waa muhiim, halmaamin furo calaamada gambalka si aan kuugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Halka aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Furo calaamada gambalka si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aynu sida maalinla ah halkan ugu baahino. Daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda waxa uu juhdi xoogan ku bixinayaa sidii aan cadaaladda loo horgeyn lahayn xubno uu ka mid yahay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha dhowaan u magacaabay madaxweyne Farmaajo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, iyo sargaal kale oo isaga qaraabla ah oo lagu magacaabo Wadnaqabad ayrahdee Jiis Mareexaan iyo Wadnaqabad. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan kuwo qar kasii tuurayo xaaladda cakiran ee dalka. Ugaaska beesha Gaaljecel oo ka hadlay kulan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa qodobadaas isdul istaagay. Waxa uu sheegay in aan laga aqbali karaynin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kiiska. Waxa uu sheegay in uu soo jeedinayo in khilaafka ka dhashay arrintan Ikraan Tahliil Faarax la xaliyo oo waddo kale loo maro, islamarkaana aan laga dhigin kiisaskaasi kuwa markaasi qar iska tuur ah oo dhammaantood u muuqanayo kuwa cadaaladda loogu diidaya Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, islamarkaana la tuhmayo ilaa iyo haatan inay ku maqan tahay gacanta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya ka jirta, waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sababta ay isku hor istaagayaan Villa Soomaaliya kiiskan. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu meel cad iska istaagay, haddana waxaa jirta in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii kiiskaas aanu horgeli lahayn. Ugaas Cabdiraxmaan ayaa si aada waxa uu kaga hadlay tallaabadan uu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo dignin culus ka soo saaray soona jeediyey in madaxweynuhu uu tallaabooyinkaas ka baaqsado si aysan uga dhicin ama markaasi aysan ceeb uga raacin. Gesta kale, waxaa soo taraya warqadaha ay isku dirayaan labada xafiis ee madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kuwaas oo dabcan si aada isugu haya kiiska gabadhan lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ilaa iyo haatanna lagu tuhmayo in iyaga ay ku maqan tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa duubabtii sharafta leh sida ay maanta wicitaankeeda iga ajiibeen oo ayna noo garab istaageen. Waxaa kaloona mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, dibad iyo gudo, oo runtii arrintan maanta aan halkan iskugu nimid oo ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida ay ugu qeyb qaateen oo runtii ay aad iyo aad u fal celiyeen, waa u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaan maanta iskugu nimid oo duubabkii sharafta leh aan u wacay in arrintan Ikraam.
Oo runtii muddo socotay. Waxaan rajaynayaa inay maanta 76 mi ama aqaan intaan umalaynaa korka ma hayo ayay maqan tahay gabadhaas. Kolley uun maxaa yidhi, wax sidii maalintaas iyada ah loo weyne meel ay saani cirib dhigtayna ma hayno, wax inoo sheegana waan waynay, waxyaabo badan oo kalena waa iska jiraan. Waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay kiiskaasi nagu garab istaagto oo ay xaqa u hiiliyaan oo gabadhaas runtii la dhibaateeyey oo la afduubay oo aanan raq iyo ruux la haynin ay Ilaahay idankiis nagula dadaalaan sidii aan u heli lahayn cadaaladda. Waxaan dowladda ka codsanayaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan hay-adaheeda kala duwan inay Alla ka baqaano oo ay arrinta Ikraam cadaalad iyo si daacad ah ay ugu shaqeeyaan. Intaas kadib waxaa kaleentoon meeshan ka soo jeedinayaa, waxaan maqalnaa in dowladdii dhexdeedii khilaafyo uu ka jiro. Taasna waxaan leenahay, waxaan leeyahay shakhsiyan inay arrintaasi runtii ay wanaagsaneen. Shacabkan daalay oo doorashadii wakhti hore la bedeli lahay dib u dhacday ooy dhibaatooyin badan iska jiraano, waxaan codsan lahayn inay madaxda qaranka ay arrintaasi ka heshiiyaano oo wakhtigii doorashadii iyo dowladdii kaloo cusbeed aan heli lahayn ayaaba la joogaaye inay ku dadaalaano inay dhammaystiraana muddadoodii way qaateen, inta u dhiman inay alxamdulilaahi ka shaqeeyaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Intaa kadib waxaa kaloo aan halkan iyadana dhibaato ah oo nagu soo gaartay aan horena u ogeyn in dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Shabeellaha Hoose in ay laayeen ciidamo ka tirsan AMISOM, dadkii iyaga ahaana bil iyo ziyaada ay farinjeer ku jiraano, iyagoo la jarjaray oo la dhibaateeyey, hilibkoodii uu halkaas ku jiro, ilaa haddana wax soo daba kaca iyo wax arrintooda ka taliyan aan la haynin. Taasna waxaan leenahay waxay dusha ka saaran tahay mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan ku darsanayaa, sida warka hortay oo u sheegay, in gobolka Hiiraan dagaallo muddo badan soo noqnoqday oo 8dii sano u dambaysayba socday oo aan heshiis rasmi e laga gaarin. Arrinkaasna bal in haddii Ilaahay idmo waxaan u dirayaa, anoo intaan ka wakiil ah ama afkooda ku hadlaya, baaq inaan ujeedinayno in dhibaatadaasi lagu bedelo dagaal. Wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. In arrintaasi lagu bedelo colka nabad lagu bedelaan ka codsanaynaa labada dhinac oo meesha ku dagaalamaysa. Waxaan kaga mahadcelinaynaa waaska beesha Xawaadle oo runtii aad iyo aad u dadaalay arrintaasna dhex tegey, dhex istaagay. Garabkiina Allaha galo.
Waxaa warqadahaasi soo tarayay ay sababeen in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan kulamo ay yeeshaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ay ku hanjabaan inay tallaabo qaadayaan haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aana ka waantoobin dhacdooyinka isdaba joogga ah ee markaasi uu ku diidan yahay in cadaaladda loo helo Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabeer u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu meel cad iska istaagay oo uu ka jawaabayaa, daqiiq daqiiqadna uu warqad usoo saaraya war waliba oo kasoo baxa Villa Soomaaliya, isagoo u muuqda mid markaas la ciyaaraya dagaal waliba oo ay soo jeediyaan. Warqadii ugu dambeysay ee guddiga uu ku magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ka jawaabay Rooble, waxa uuna yiri:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka kumeel gaarka ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee dalka qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka Ku-meelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna maaha in hay-ad xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay qeyb ka noqdaan baarayaashii kiiska, taas oo lidi ku ah cadaalad uhelidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaaraha waxa uu mar kale adkeynayaa in xeer ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay dardargeliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adaha fulinta. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digayaa iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaab kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawicni karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, sida aad maqlaysaan, kiiska Ikraan Tahliil Faarax hadda waxa uu noqday mid abuuray xiisad culus oo markaasi aan laga filaynin. Haddaba adiga maxaa ay kula tahay, sidee khilaafkan labada mas-uul u dhexeeya xal loogu heli karaa? Sideese kula tahay in lagu xali karayo? Oo maxay tahay sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diidan yahay in Ikraan Tahliil Faarax cadaaladda ay hesho? Daawade, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada sida maalinlaha aynu halkan ugu soo baahino wararka caalamka iyo gudaha. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.